Ciidanka xoogga dalka ayaa gubay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gubay gaari nuuca Leyla Calaawiga ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo uu waday qof naftii halliga ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka lagu gubay gaarigan ayaa ka dhacay deegaanka Xuseen Cagey oo hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa dhacay kadib markii hay'adaha amnigu ay heleen warbixin sirdoon, taasi oo sababtay in lagu guuleysto in laga hortago gaarigan ay waxyaabaha qarxa ku soo rareen Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii lagu xoreyn lahaa deegaanada bariga ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u ruqaansaday dhanka Galhareeri, iyagoona cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka Kumaandooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaanka Baraagta Sheekh. Ciidanka ayaa sidoo kale guulo ballaaran ka sameeyay tuulooyinka Ceel Goof iyo Ceel Buure iyo Geedi Karoore oo u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo laga saaray miinooyin Al-Shabaab ah ay ku aaseen.